Suuraddan meel lagu akhriya ma jirto ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu barakeeyaa. Guri lagu akhriyay ma jiro ilaa gurigaas Ilaahay wuxuu ka yeelaa gurigaas usrada ama qoyska degan qoyska adduunka ugu wanaagsan. Alla nasiib badnidaa hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, oo nasiib badnidaa haddaad muuqaalkan inaad qabato walaalahaaga u dirto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu darajeeyo. Balanna iga qaad inaad hadda ka dambe akhrin doonto. Haddaad reer leedahay, falilaahi alxamd. Haddaan lahayn, u dir dadka walaalaha leh, walaalaha say u gaaraan muuqaalka. Waayahay, inta aan idiin sheegin ka hor, biidn illaahi albaari, qof walba u baahan in qur-aan la saaro ama qur-aan lagu aqriyo wuxuu nala soo xiriiri karaa xarunta qur-aan saarka ee Baabulcilmi. Soo dhawaaw meel kasta dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii uu guriga buuq uu ka haysto, haddii adiga iyo ciyaalkaaga iyo waxa weeyaan xaajigaaga ama gabadhaada aadan isfahmi karin, haddii mashaakilkiinu aada u fara badan yahay, waxaan kula dardaarmi lahaa suuraddan inaad akhriso. Suuraddan meel lagu akhriya ma jirto ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu barakeeyaa. Guri lagu akhriyay ma jiro ilaa gurigaas Ilaahay wuxuu ka yeelaa gurigaas usrada ama qoyska degan qoyska adduunka ugu wanaagsan, qoyska ugu fiican. Qoyska Ilaahay wuxuu ka yeelaa dhexdooda maxabo aan caadi ahayn. Gabadha iyo markaasi waxa weeyaan ninka, ama markaasi marwada iyo waxa weeyaan ninkeeda way isku macaanaanayaan. Goobaha shaqada haddii lagu akhriyana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelayaa meel barakaysan baa Ilaahay ka yeelaya subxaanahu watacaala. Alla nasiib badnidaa hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, oo nasiib badnidaa haddaad muuqaalkan inaad qabato walaalahaaga u dirto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala kuu darajeeyo. Balanna iga qaad inaad hadda ka dambe akhrin doonto. Haddaad reer leedahay, falilaahi alxamd. Haddaan lahayn, u dir dadka walaalaha leh, walaalaha say u gaaraan muuqaalkan. Sida ugu diraysa xataa dad hadda ka xishoonaysa xataa dhib ma lahan. Maanta meesha la leeyahay like waa muhiim, meesha like-ta taabo. Sababtoo waxaan ugu dan leeyahay guryo fara badan oo maanta mashaakil ka taagan yahay ayaan waxaan rabnaa in Ilaahay tabaaraka watacaala sabab noogu yeelo guryahaas in ay degaan, xalsamaan, xaaladkooda okay u noqoto. Waayahay, inta aan idiin sheegin ka hor, biidn illaahi albaari, qof walba u baahan in qur-aan la saaro ama qur-aan lagu aqriyo wuxuu nala soo xiriiri karaa xarunta qur-aan saarka ee Baabulcilmi. Soo dhawaaw meel kasta dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Waayahay, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani, qur-aanka waxaan usoo dejinay, maa huwa shifaa, inuu daawo yahay, maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, iyo naxariis muminiintu u yahay. Qur-aanka maanta wax badan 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 badan, qaar oo xisi la taaban karo iyo qaar macnawi aan la dareemi karin ayaa Ilahay qur-aan ku badbaadiya kuna daaweeya. Waxaan aragnay dad dhaqaatiirtu xaggeeda looga quustay oo qur-aanka markay isa saareen Ilaahay caafimaad ku siiyey. Dad waxaan aragnay gurigoodu oo macnihii inaba aan caadi ahayn mashaakil ka taagin, xataa maxkamadda haddii la geeya xataa mala xalin karo, laakiin qur-aanka marka lagu bilaabo Ilahay ku xaliyay subxaana watacaala. Horena Ilaah saa u ballan qaaday: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmuuminiin. Intaan marka idiin sheegin suuraddaas, waxaan ila wadaagi doonaa mashaakil ka taagnaa guri ama usro buuqoodu aada u fara badnaa inila wadaagi doonaa. Waxaa jirtay gabar, Ilaahay subxaana watacaala ha barakay gabadhaas, alaana way joogtaa. Gurigeeda kama dhammaan jirin buuq, khilaafna mar walba wuxuu ahaa positive. Waxaa isdagaalaya ayada iyo ninkeeda, ayada iyo ilmaheeda, marba xaaladay taagnayd. Dariska markay dadkaas isdagaalayaan ama isgaraacayaan ama gurigaas buuqa ka dhex taagan, xataa dariska uma soo bixi jirin. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Waxaa leeyahay gurigaa ka taagaya, irdaha noo xira. Waa istumaayaan, waana la wada joogaa ayaka. Marka ceebtooda mogtaha waxaa waaye waa xaafadda, waa macnaha waa laga ogyahay.
Laakiin qaabay u xaliyaan ma laha. Maxay kaloo samayn karaane? Balaayada inay waa iska taagan tahay. Mar waxaa ilmihi isdagaalaya, mar ayada iyo marta kii ninkeeda isdagaalayaan, mar waa la isku qaylinaya, mar digsida la isku garaaca. Ilaahay waxaa la yidhi markuu uu markaasi wax kula doono, Ilaahay wax buu kuu soo diraay. Marka gabar ahludiin ah oo halkan ka salaami doono ayaa waxay isku arkeen gabadhaas suuqa isku arkeen. Kaasay dhahday, "Walaale, deriska waa dhibteen, dadka deriska waa dhibteen, xaafadda naclan baray caana ka noqoteen. Arrinka idin haysto hal arrin haddaa samaysaan, waxaan Ilaahay ka baryaa biidni Illaahi albaari." Gabadhaa dhahaysa, "Arrinkaas haddaa samaysaan, Ilaahay idinkiisa reerkiina waa xalsami doonaa." Maxuu yahay arrinka? Waa yahay arrinkaas waxaa waaye inaad gurigaaga Suuratulbaqara ku akhriso. Ma taqaanaa? Waa kasaa inaad Suuratulbaqara ku akhriso. Haye, oo Suuratulbaqara haddaa gurigeyga ku akhriyo, gurigeyga buuqa iyo mashaakilka ma ka dhamaanaa? Ha, waa ka dhamaanaa. Waa Ilaah baa damaanad qaaday, ya Ilaahay baa damaanad qaaday subxaana watacaala. Guri Suuratulbaqara lagu akhriyo, shaydaan ibliis ma soo galaa. Ee adiga ma tijaabin kartaa keliya, waana arki doontaa 10 maalmood ilaa 15 maalmood. Gabadhi waxay dhahday, hadalkeydii ma dhayarsan, waxbaa iga baxay, go'aan baa qaatay, waa tegey gurigaan tegey, waan weyse qaatay, meelaan fadhiistay, waa bilaabay inaan Suuratulbaqara akhriyo. Markii todobaad, yani maalinta todobaad aa wado Qur-aanka Suuratulbaqara aan aqrinayo, tahliilna aan ku tufanayo, guriga aan ku shubayo. Horta maalinta ugu horeysa bay tiri, bilaabitaanka aan bilaabay, mashaakil gurigii waa ka dhammaaday, alxamdulilah. Iska qabsigii iyo hooshii macni maarata aan iska dhadhaaneed dhammaan way dhamaatay. Waaya markii xigtay gurigii wuxuu noqdaybu guri aan buuq lahayn. Maalinta u dambeysay gurigii waxbaa ka qayliyey, waana dhibteen, waana dhibteen, waana dhibteen, waana dhibteen, khalaas, waaniga tageynaa, waaniga tageynaa, hana gubina. Markay arrinkaas aragtay ee wadaad oo mashaa'ikhda ka mid ah, weli imaamka magaalada degan ama markaas guriga macnihi xaafadaas imaamka ka ahay u tagtay, way la wadaagtay. Suuratulbaqara bilaabay, waa la qeyliyey maalinta 10aad, maxaa waaye? Markaasuu wuxuu dhahay, dhibka lama jirine, gurigaaga waxaa degnaa shayaadiin oo macnihii maarid ahaad gurigaaga degan. Saas daraaddeedna shayaadiintii waxay rabaan inay gurigaas iyo ciddaas ay fasahaadiyaan, ay gareerkaas kala burburiyaan, laakiin dhagartooda iyo khiyaanadooda iyo waxa ay wadaanbo Ilaahay baa subxaana watacaala fashiliyey, wayna kaa guureen waa gurigii. Gabadhii u sheekeynaysa waxay tiri, waxaa ka soo wareegatay maalintii aa Suuratulbaqara aa bilaabay xowleyni kaamileyni, 2 sanaa kasoo wareegatay, ilaa alaana gurigeyga waxaa waaye janna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weli risaaladan waxaan u marsiinayaa bay tiri shacabweynaha Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin Suuratulbaqara akhrinteeda. Rasuulkeenu waa tuu lahaa markaas waxaa akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra, yaa qaaditaankeeduna waa barako, ka tegitaankeeduna waa shalaay. Walaa yastatiicu lbatala, dadka markaasi badalada ah ama markaas waxaa suxaarta makaraan iyo fujarada iyo cusaada makaraan. Markadaas waa si Ilaahay nagu barakeeyo, kama tagi dooni aniga adiga insha Allah Suuratulbaqara. Weli mashaakilaadkeena, buuqeena, wax kasta wax Ilahay nagu xalina fi Suuratulbaqara. Guriga lagu aqriyo Ilahay ku barakeeya, makaanka lagu aqriyana Ilahay ku barakeeya subxaanahu watacaala. Waxaan rajaynayaa haddii mashaakil ay ku haysto maanta muuqaalkan kusoo gaaray inuu kuu noqdo waayna yani waaya waxay ahayd waana gelintii saaxaf Soomaaliya iyo toosiya ama markaas waxaa weeye wacyigelintii, anyway ha kuu noqoto insha Allah. Inaa muuqaalka xignaga gaari doono waxnaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.